Kulley annagu in badan baan 9 sanaan ku soo jirnay. Waa markii saddexaad ee aan anigoo isuduwa aan koobka gobollada ka qayb gallo. Guul iyo guul darraba waan soo aragnay. Marka tanna waa mid ka mid guushu, guuldarradu waa furaha guusha. Insha Allah dib baan iska soo dhisi doonaa. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay halkan oo aanu joognay iminka, inaan insha Allah dib iska soo dhisnana waan rajaynaa.
Xaggeed isleedahay, xaggee wax ka khaldameen baad isleedahay adigu?
Runtii haddaan xaqiiqda kuu sheego, kubaddii Somaliland dadkeennu ma fahansanee, waxay ka baxday, ma ogtahay, hadda saaxaddii waa la iskala baxay. Markii hore gobollada ciyaartooyga kala iibsan jiray. Hadda waad arkaysa gooliyaasha sideed gooliyo Xamar bay ka yimaadeen. Waa Serie A oo Serie A Xamar ka ciyaara. Jabuuti baa laga keenay, Kenya laga keenay, waxaa laga keenay kiniladan meelahan oo dhan. Kubaddan horta runtii waa isdhexgal oo dee iyadu xuduud ma laha. Adduunyada waddamada isku neceb baa haddana kooxahooda isu ciyaaraan oo ciyaartooy ka ciyaaraan. Marka annaga mushkiladan haysatay waxa weeye, markii hore waxaa loo haysanay in dee gudihii ciyaartoyda guduhuna ciyaaraysay. Marka tay ahaan dee isma waafaqayso ciyaartoy professional oo Kenya ka yimi ama ka yimi kooxaha eeda ka yimi iyo ciyaartoy aad ka soo kaxaysay magaaladii. Anaga mid kalena waxa wayna haysato waa sidaa warbaahinta kala socoteen, iyadoo ciyaartii labaad markaan ciyaartii Hargeysa ciyaarnay, ciyaartii labaad aan ciyaari doono, sideed ka mid ah xulka gobolka Saraab is casilay. Waxaan iminka ciyaartii Hawda shalayto dhacday ee ugu dambeysay waxaan ku gallay 11 bilaa bedela. 11-kaasaa bila ku bilowday, ku dhammaystay. Hadduu mid dhaawacmi lahaa lama hela mid tababarahan gelin lahaa dee mala. Marka labada ciladood, ciyaartooyga aan wadanay oo runtii tayo hooseeyey ciyaartooydan gobollada kale, guushiina ninkii doonaya magac maanta inuu magaciisa ilaashado. Hadda dee gobollada qaar falsafad bay qaateen inay jinnaha u ciyaareen, meeshay doonaanna ha ka keenaane, qiimahay doonaan ha ku kacday, inay magacooda ilaashadaan. Taana waxay isku soo ururiyeen dhammaan ciyaartooydii ka kala ciyaaraysa meelaha kala duwan. Qaar iminka tusaale aan ku siiyo, Daad Madheedh oo kale, 23 ciyaartooy ciyaaraya, midna Daad Madheedh ma arag weligii. Annagana waxaan ka keennay, waxay ka yimaadeen intooda badan waa ciyaartooyda Hargeysa, waa kooxdii dowladda hoose Dir Dhaba wadan jiray. Waxaa weeye waa ciyaartooyda Hargeysa joogtay oo garoonkiina si wacan ula haysta. Marka annaguna waxaan ka keennay Burco iyo Caynabo kalean ka keennay. Marka tay ahaan way ka yar hooseeyeen. Dee iminka gooliyaha laga keenay Kenya iyo gooliyaha jooga Caynabo jooga ma isku taya? Isku taya noqon maayaan. Marka insha Allah waa iminka taana fahanay, waana la khiyaaneeyey. Doorka dambe waanu soo hagaajin doonaa, annana waxaan keeni doonaa ciyaarto professional keeni doonaa insha Allah.
Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baa idin mahad celinaya.